Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Facultyga dhameeye waxaa waa nursing batch 5. Magacayga waa Raxma Cabdiraxiin Muuse, jaamacadda waa Koonfurta. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay maanta maalinteeda inaan kasoo qayb galo, waana ku mahadsantihiin duubitaanka aad iga duubteen.
Dareenkaaga ka hadal, xabiibtii.
Aad iyo aad u faraxsanahay dareenkayga, waayo waa maanta waa maalinteeda. Aad u mahadsan yihiin waalidiinteyda intaan ila soo tiiri tacab beelayeen. Maasha Allah, maantan heerka ay rabeen, heerkaan heerka fiican inay gaaraan rajeynaya, insha Allah billahi kariim.
Asxaabtaadan waxaa leedahay kusii hor u socda.
Hor u socda Insha Allah.
Haya xabiibti, salaam.
Sabarka badadii sibaandhadheerkii weelay sandheer manuugsamaa suuradna ma'aan samaaso sadar la abtugayna kan quraankan ka suurad badan iskuul la seedayna Salaahudiinkan ka sarreeya ogaadaa.
Arday form 4 mayba mudunyiin ini liin do'aay oo liin mahadnaga mumudun liin dulqaadada oo liin do'aayo mudunyiin mumudun ini lakukukaha oo lakudadareer mumudun wayba lanaa anoo ardaydaasay form 4 afjo kadalaaw walaay arday khaladadii mayba kudur daaradaane ini ninka dulqaadan. Intaan kadib wayba arday may kaleen mahadnagay shirkadda tayada leh oo walbarashada garab siyaasa, shirkadda Hubaal iyo dhallinyarada ku soota. Waylenaa ardayda form 4-ada waylenaa guulaan rajeena dileere anoo magaajo kadalaaw waybaan rajeene guul i gobonimin rajee waybaan rajeene mayan sooteete lama aragday imtixaankan sooda imtixaanka hataan sooda wayba ku rajeene wangaala dhammaaw ilaahin kuweela ilaahay wangaala dhammaan kuweela imtixaankasay oo ku gudbaan jaranjaradaas wangaala dhammaaw ilaahin kuweela.
مدرسة صلاح الدين الإعدادية والثانوية هي المدرسة الأولى التي تم إنشاؤها بعد انهيار الحكومة المركزية في مدينة بيدواء. تأسست المدرسة في عام 1 في شهر التاسع 1992. جاء افتتاح هذه المدرسة في وقت كانت تعاني فيه البلاد من جفاف شديد. عملت مدرسة صلاح الدين في أوقات صعبة للغاية. عندما افتتحت المدرسة لأول مرة بدأت على أساس تطوعي، حتى أنها أعطت الطلاب وجبات مجانية.
Keliya may baan ka hay inuuna farxadda la wadaagna anoo ka hadalow magaca macallimiinta ee qofka mu'minka eh, qofka walaalshay ee mu'minka ee farxaddiisii mayba kalafaday ini ka faraxa. Ee waxyaabaha nontonkoyni waa waxbarasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maylayaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka ahlu cilmiga iyo dadka ahlu cilmigan ahayna Ilaahay isku darajo ma kuweelna. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna ya Rabbulcizi leeyi. Dadka walkasaaya iyo dadka walankasaana isku mida ama jima wayana maya ee jawaabta taasa nagadaasa. Ilaahay aayad kale may kilayaa: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ee tawxiidka ka hor wayba laka bilaabaya la rayi ee cilmiga. Marka maadaama geedka dufcaad oo dufcooyinkii Salaaxudiin ka qalin jibida jari ee geedka farxadiyo eta waa may baan malaya dufcaddii 15aad yaan malaye oo geedka inay xafladiyo taala. Waa maalin insha Allahu tacaala farxadeed oo una la qaybsadahayna ardaydii una hasaarni ee iskoolka Salaaxudiin. Waa midhihii una hasaarni iyo maanta insha Allahu tacaala la qaybsadahayna farxadda. Taasna way baningeetaa uni farxadningeta iskoolka iyo sharafngeta iyo ardaydii geeka una farxadda la qaybsadahayna mayba siin lahaa hanii'an lakum, hanii'an lakum siin lahaa.
Ma ero kornaha horumarka iskoolka suubi iyo taariikhda iskoolka reebi ma inka falana oo keli ah halkan qodob aan hata sheego doono. Iskoolka wala hasaaray sax jiilal badana hasaaray oo bulshadaas hadda ka dhex jaran oo sahoodhayba khudbadooyinka ardayda ka jaran, dhaqaatiir iska jaran, injineere ka jaran, oo mayla araay USA culamo ka jaran iyo qaybaha bulshada oo dhanba qayb kasta ku mid ayin. Iskoolka naftirshay ma ay wala USA iskoolka hankordhi alcamaliya alxisaabiya hoob una ka soo bana Tusaale maha ku qaaday macallimiinta iskoolka. Macallimiinta iskoolka dhikaayaan haddii unu fiirina dhammaan iskoolka macallimiinta iyo dhikaayaan, haddii unu fiirina percentage may nagadayha 63% macallin, 63% macallimiinta iskoolka hadda dhikahayaan waa macallimiintii iskoolka ku baxeen. Fasalkan form 2, form 4-da oo hadda kalan bedeladahay, macallimiinta walaan dhikaasa 66% waa macallimiintii iskoolka hasaarayo, 33% iyo may nagadaayaan macallimiin kale. Marka meelo may ku dareemi kortay wax soo saarka iskoolka in USA eyi mid sidii la fadaay usahan socda deeradoonna marxaladda 100% iyo nagadaayaan macallimiinta iskoolka yani dhikaayan in 100% iyo nagadan deeradoonna, yani dadkan hata bahahayaan ihaan ha socdan ihaanay hore inbahen iyaa ka deeri doonaan. Marka insha Allahu tacaala kelmaday eedaan ka faraxsangna munaasabadan ardayda form 4-da sana dugsiyeedkan nin qalan bedeladahayaan. Marka eedan mahadsantiin.